Mahadsan yahay. Bogaadin buu leeyahay ninkii ummadda kulmiya, bogaadin buu leeyahay. Hadduu culammadii iyo innagii sanadkiiba marina kulmiyana waa waxtar weyn weeye. Waan ku bogaadinayaa runtii. Midnimadii iyo wacdigii iyo horumarkii dalka baa dee ka qayb gashay. Markaa kaana waan idinku bogaadinayaa idinka naftiina. Waxaasaan leeyahay culamay, xoolihiina dee hadda dhankiinu noqda, xoolihii dhankiinu noqdae, waar gacan idinkuma ogeyn, gacan fidiya, gacan fidiya.
Waxaynu Ilaahay subxana wa tacaala weydiisan.
Baxeen technologyguna uu jaanis siiyey qof aan weligii la dhegaysteen oo aan weligii la maqleen oo aan jaanis heleen ayaa boqolaal kun oo qof wacdeeya, ama YouTube ha isticmaalo, ama Facebook ha isticmaalo, ama forumiska kale, meelaha kale ee technologygu uu keenay ha isticmaalaan. Arrintaasi khatar weyn bay ku haysaa bulshada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey talooyin wax ku ool oo ay soo jeediyeen culimmadu. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu tilmaamay siyaabaha lagaga bixi karo abaaraha kala duwan ee soo noqnoqda.
Dalka abaaro badan baa ku soo noqnoqday, dhibteedana waynu ognahay. Ducaa iyo tiro Ilaahay la baryaayo, haddana camal baa laynaga rabaa. Abaari way soo noqnoqdeen, maxaynu yeelnaa? Waa dee taala. Waxaan ku talinayaa dadka adduunka sekada inooga go'a Somaliland ee diinta inoogu waajibisay, inteenna waxaysa abaaraha way naga saari karaan. Gaala baryadeeda waanu kaga bixi karraa iyo bini aadmi, dadkeena dhibaatada waa ka saari karraa. Sekadeenna haddaynu si wanaagsan u maamulano, sekada in la ururiyo oo sida loo ururinayo iyo sida xoolaha loo sameynayo dadka faqriga looga saarayo, ilaan dowladihii islaamka ahaaba sekadunbay kaga saareenoo waxayla tahay sekadu biyana way noo qaban karaan. Weli roobkaynu sanadkii helnaa wuu inoogu filaya haddaynu biyaha qabanno. Haddaynu dhulka markaa wax ka soo saar dabcan dhulka qaybo kamida loo oggolaadana waa la qaban karaa. Markaa waxaan ku dardaarayaa culimadu inay hawsha sekada waddo u jeexaan oo ururkeedana noqdo wax loo daayo culimada oo ay wasaaradda culimada hogaaminayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale oo uu dul istaagay islamarkaana uu faahfaahin ka bixiyey sida ay muhiimka iyo lagama maarmaanka ay u tahay in culimmadu ay ka qayb qaataan nabadgelyada guud ee dalka.
Culimadu tallaabooyinka khayriga ee dadku badbaadayo qaybtooda ka qaateen. Dowladdana waxa koowaad ee saarteen waa nabadgelyada. Madaxweynena waxa u koowaad laga rabaa waa amniga. Markaasaa diin la heli oo dhaqasho la heli. Amnigii wuxuu u baahan yahay halkii aynu wax ka dareenno, meesha annaga gacanteedu ku habboon tahayna inaan anagu tagno, meesha nagaga habboontihiina dee idinku aa nooga horreysaan. Culimada masaajidadii hadduu nin intuu mikrofoonka qabsanayo fidmo ka wado oo la odhanayo waa sheekh ee dadka isku diraya ee fidmo kicinaya ee bannaankaa laga dacweeyana, maxaa sheekha loola hadlay baana haysataa? Dee idinkaa nagaga habboon, naga horreeya. Dee walaalayaal culimo, maanta waxaan idinka codsanaynaa qaranka nabadgelyadiisa nala ilaaliya oo wixii diinta ku soo gabanaya dee nooga horreeya aan ku dabagalleen.
Kulankan afurka iyo cashada ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la qaatay culimada dalka ayaa ahaa kulankii sanadlaha ahaa ee bil kasta uu Rabadaana uu madaxweynuhu la qaadan jiray culimada dalka. Axmed Saki Daahir Xasan.